Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay deegaanka Buulo Gaduud oo 35 kiilomitir u jira magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta maamulkaasi, wuxuuna yimid kadib markii weerar dhabagal ah loo adeegsaday qarax miino oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo ka socdaalayay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa kadib iska horimaad toos uu dhex maray labada dhinac uu ka dhacay deegaankaasi, kaasi oo muddo saacad ahba socday. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaas ayaa sheegtay in qaraxa koowaad ay la eegatay ciidamada Jubbaland ayna ku dishay ugu yaraan ilaa 10 askari kuna dhaawacday tiro kale oo intaasi ka badan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhankooda, saraakiil ka tirsan Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid Al-Shabaab, isla markaana ay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay gaadhsiiyeen. Inkastoo aanay shaacin tiro ahaan, xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana dib u gurtay dagaalyahanada Al-Shabaab ee fuliyey weerarkaasi iyo qarax ka horreeyay intaba. Ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda ayaa haatan lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.